Sheekh Caydaruus Maxamed Cabdi oo ka mid ah culimada dadka ku dabiibta Qur-aanka Kariimka, ahna maamulaha guud ee shirkadda Almubaarak ee keenta daawooyinka ka samaysan dhirta, iyo sidoo kale maamulaha xarunta Ruqiya Soomaaliya ee lagu daaweeyo dadka la dhiban xanuunada sixirka, jinka iyo isha, ayaa gaadhay degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar, halkaasoo ay ku sugan yihiin dad la dhiban xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Islamarkaana waxa uu shiikhu degmadaasi ka bilaabay qur-aansaar iyo daaweynta dadka la dhiban xanuunadaasi, kuwaasoo si tabruucaada u daaweeyey shiikhu. Odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey Sheekh Caydaruus, iyagoona uga mahadnaqay sida uu isku xilqaamay bulshadan la dhiman xanuunada.
Waxaanu joognaa degmada Waridaad ee gobolka Saraar, taasoo aan waxa weeye u joognaa howlo tabarucaad ah oo dadkaa degan deegaanka aan waxa weeye markaa uu nagu weheliyo Sheekh Caydaruus xafidahu Allahu tacaala waracaah, oo ugu talagalay dadka waxa weeye degmada markaa waxa weeye ku nool iyo waxa weeye nawaaxigeeda in maaragtay ay kaga faa'iidaystaan yowmul cudla, maalinta jumcada ee fasaxa, inuu ga faa'iideeyo, isagoo ga faa'iidayn doono waxa weeye afdalu maa yuqra calayh, wax ugu fadli badan wixii la isugu yimaado oo ah kitaabkii Ilaahay iyo adkaarta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo waxa weeye markaa lagu akhriyi doono oo wax kasta oo ruuxiya ama xanuun kasta oo qofka asiiba.
Sheekha, insha Allahu biidnillahi kariim, Sheekh Caydaruus aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Waridaad odayaasheedii. Markaa sidaa daraaddeed waan soo dhoweynaynaa insha Allahu, waanaan soo faa'iidaysana, waanaanu magaranaysaa ay ka faa'iidaysanaynaa. Sidaa daraaddeed, insha Allahu biidnillahi kariim, sheekhana inuu mar walba noo yimaado oo ma garanaysaa ay nagu soo noqnoqdo. Waa maalintii koowaad, laakiin mar iyo laba iyo saddex iyo ma garanaysaa tobanba inuu nagu soo noqdo oo ma garanaysaa ayaanu insha Allahu biidnillahi kariim ka codsanaynaa.
Kan dee iminkaanu joogna waxa weeye degmada Waridaad. Waxaa noo yimi culimadii waaweyneyd ee daaweynta dhirta ka shaqayn jirtay ee ilaa diinta Islaamka ku daaweyn jirtay, Sheekh Caydaruus. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Dadaalka iyo kartida iyo arrintaa ogeliyadee mutabarucaadka oo sii dadka liita ku sadaqadayso wixii Ilaahay dee adiga ku baray, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Waxaa kaloo jira dadkan waxaan u qabadsiin jirnay meel meelahan ka fogfog baanu geyn jirnay. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa kale ee sidaa iyaguna cilaashada iyo dawooyinka u haya inay sidaa Caydaruus iyaguna shacabkooda ay sidaasoo kale ugu tabarucaan.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa Sheekh Caydaruus oo ka mid ah culimada waaweyn. Halkan waxa weeye degmada Waridaad weeye. Dadka dad xanuunsanaya buu u yimid. Dadkaas waxa haya jin baa haya, sixir baa haya, il baa haysa, waxaasoo dhan wuu ka daaweynayaa, waxaasoo dhan wuu ka daaweynayaa. Dadkuna inay ka faa'idaystaan baan jecel arrinkaa, inay ka faa'idaystaan oo usoo degdegaan. Isaga iyo culimada la socotaba waa soo dhawaana, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekh Cabdiruus, soo dhawaada, soo dhawaada. Nagu soo noqnoqda. Maantoo qura maaha, maantoo qura ha ka dhigina, nagu soo noqnoqda.
Sheekh Caydaruus iyo culimada uu wato, kuwaasoo u socda arrimo tamarucaada. Runtii maanta degmadan aanu joogno waxyaabaha aad iyo aad loogu baahi badan yahay waxaa ka mid ah daaweyntaa uu wado shiikhu, oo ah daaweyntii sunnada kitaabka iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ayaa ugu badan waxyaabaha maanta halka looga baahan yahay. Marka la eego baahida biyaha, baahida soo raacda waxaa weeye dadkaa la dureeyey oo ma garanaysa Hargeysa iyo Burcimo la qabadsiin jiray iyo meelo kaloo ka fogfog. Marka Ilaahay hadduu noo keenay shiikha, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Dadka ma garanaysaa cilaajka aad u furtayna Ilaahay daawaha ka siiyo.
Marxaban, soo dhawaan, soo dhawaada, adiga iyo culimmada ay kula socotaaba soo dhawaada sheekh. Ilaahayna waanu uga mahad celinaynaayo. Ilaaha dee maanta ma garanaysaa dee nookin keenay iyadoo baahidii jirto oo dad badan oo u xanuunsanaya arrinkaas ay jiraan, oo wax gobollada ka soo noqday iyo wax halkan joogay oo haruusii joogay waxba ay jiraan, oo maanta ay ku munaasib tahay ma garanaysaa in lagu daaweeyo, oo ma garanaysaa maanta ku munaasibsanaday tahay. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu sheekh kaa codsan lahayn, dee xarunba nooga dhig insha Allahu tacaala, xarunba nooga dhigo, booqasho koowaad nooga dhigin, waxaad nooga dhigtaa insha Allahu tacaala xarun jaariyena.
Intaasi kadib shiikha ayaa gudagalay howlihiisii qur-aansaarka.
يا معشر الجن والإنس، يا معشر الجن والإنس، يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض، يا معشر الجن.
Maxaa eeday? Maxaa tihin? Soo dur, maxaa tihin? Maxaa tihin? Labo. Labadii maxaa tihin? Jini. Waryaa, adigu jinni ma maqashaa? Maxaa kusoo gashay gabadha? Waa hee.
Ayaa ku dhufatay madax. Maxaa kaga dhacay? Maxaa kaga dhacay? Maxaa ku dhacay madaxeeda?
يا معشر الجن والإنس، يا معشر الجن، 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 يا معشر الجن.
Sheekh Caydaruus Maxamed ayaa xarumo kala duwan ku leh deegaanada ay Soomaalidu degto iyo qaar ka mid a waddamada dibadda. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.